Qisadeena waxay ku saabsan tahay wiil aad u yar oo xilligiisii wax badan dunida ka beddelay. Ilaahay ayaa kitaabkiisa inoogu sheegay, waxaa jiray nin boqor ah, boqorkaas oo dulmi aad u badan fali jiray, wuxuuna isku sheegay, isku magacaabay Ilaah xilligiisii. Dadkii tuulada degnaana way aamineen.
والسماء ذات البروج، واليوم الموعود، وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود، النار ذات الوقود، إذ هم عليها قعود، وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey, waxa uu dhahay nebiga: waxaa jiri jiray nin boqor ah oo idinka horeeyey idinka. Ninkaasi boqorka waxa uu lahaan jiray sixirool. Sixiroolkii ayaa boqorkii maalinkii dambe waxa uu ku yidhaahday: boqorow, anigu waan duqoobay, markaan kadib ee waxaa loo baahan yahay qof dhallinyaro ah oon cilmiga kuu baro. Boqorkii wiil dhallinyaro ah ayuu u diray saaxirkii si uu cilmiga ugu sii barto. Wiilkii jidka ayuu wuxuu kusii mari jiray nin sheekh ah oo dadka Ilaahay waxdaaniyadiisa ugu yeero. Kadib marka uu dhegeysta ayuu wuxuu sii aadi jiray ninkii saaxirkii ahaa. In muddo ah markii uu waday wiilkii ayaa shiikhii wuxuu ku yidhaahday: shiikhow, anigu dhib ayaan qabaa, markaan u tago sixiroolkii waa uu igaraacaa oo wuxuu yidhahdaa xagay kusoo daahdaa, markii aan guriga tagana waxaa lagu yidhaahdaa intay kusoo daahday. Shiikhii ayaa wiilkii waxa uu ku yidhaahday: markaa u tagtid sixiroolkii waxaad ku soo dhahdaa ehelkii iyo gurigii ayaan kusoo daahay, markaad ehelkii u tagtidna waxaad ku dhahdaa waxaan kusoo daahay saaxirkii. In muddo ah markii sidii socotay ayaa markii maalinkii dambe wiilka oo jidka socdo waxa uu la kulmay bahal aad u weyn oo jidka dhex taagan, dadkiina ay ka kala carareen. Wiilkii ayaa wuxuu yidhaahday: waa markii aan ogaan lahaa xaqiiqda. Dhagax ayuu soo qaatay, waxa uu yidhaahday: Ilaahayow, haddii aad jeceshahay ninka shiikha ood ka jeceshahay sixiroolka, bahalkan dil. Dhagaxii ayuu ku tuuray, bahalkiina waa uu dhintay. Wiilkii arrintii waxa uu sheegay shiikhii. Shiikhina wuxuu dhahay: waxaad ni ogaartay arrin cajiib ah oo aniga waaba iga dheereysay. Wiilkii wuxuu ahaa mid dadka indhaha la indhaha u furo, kuwa baraska qabana baraska ka daaweeyo. Waxaa maqlay wasiirkii boqorka. Wiilkii ayuu u imaaday, waxa uu yidhaahdinay: waxaan maqlay in aad daaweysid indhoolayaasha, waxaan rabaa inaad indhaha ii daaweysid. Wiilkii waxa uu ku yidhaahday: Allah ayaa indhaha daaweeyo, Ilaahay aamin. Ninkii wasiirka sidii Allah ku aaminay, kadibna indhihii waa u fiicnaadeen. Boqorkii ayaa wuxuu arkay wasiirkii oo wax fiirfiirinayo. Waxa uu ku yidhaahday: nin yahow, inaad maanta wax fiirfiirinayso ayaan u jeedaaye, indhaha ayaa kuu daaweeyey. Wasiirkii ayaa wuxuu ku jawaabay: Allah ayaa ii daaweeyey. Boqorkii ayaa wuxuu yidhaahday: ilaah aan aniga ahayn miyaa Ilaahay ku ah? Wasiirkiina waxa uu ku jawaabay: Ilaahaygii samada iyo dhulka abuuray, adigana ku abuuray, anigana abuuray baa i Allah ilaah. Boqorkii waxa uu garaacay wasiirkii, cinqaab badan ayuu mariyey ilaa uu wasiirkii sheegay arrinta wiilkii. Wiilkii ayaa la soo qabtay, asagana waa la garaacay ilaa uu asagana ka sheegay ninkii shiikh ahaa ee cilmiga baray. Shiikhii ayaa la soo qabtay, waxaa la yidhaahday: ka noqo diintan. Shiikhii waa uu diiday, waa la xirxiray shiikhii. Miinshaar ayaa la soo qaatay, madax ayaa laga saaray oo shiikhii waxaa laga dhigay laba jab. Waxaa sidoo kale lasoo qabtay wasiirkii, asagana waxaa loogu yeeray in uu ka noqdo islaamnimada. Wasiirkii waa uu diiday, asagana sidoo kale miinshaar ayaa lasoo qaatay oo waxaa laga dhigay laba jab. Wiilkii ayaa waxaa loogu wacay in uu asagana ka noqdo diintii, waa uu diiday, laakiin wiilka minshaarta waa ay gari weysay. Boqorkii ayaa yidhaahday: kaxeeya oo buurahaas geeya, buurta dusheeda kasoo tuura, asaa iska dhiman doono. Ciidankii wiilkii ayay soo wadeen, waxay keeneen buurtii. Buurta dusheeda markii la fuulay, wiilkii Allah ayuu baryey oo wuxuu yidhahday: Ilaahay iga kaafi. Buurtii ayaa kilgilatay, nimankii askartina way soo daateen, wayna baaba'een. Wiilkii wuxuu kusoo noqday magaaladii. Boqorkii ayaa wuxuu yidhahday: aawe ciidanka waxaa ku samaysay? Kiina waxa uu yidhaahday: Ilaah ayaa iga kaafiyey. Boqorkii waxa uu yidhaahday: Wiilka wada oo badda dhexdeeda geeya, baddana ku tuura, halkaasaa ku dhintee. Markii baddii la imaaday, wiilkii Allah ayuu baryay. Ilaahayow iga kaafi ayuu yidhaahday. Baddii ayaa mawjado keentay, way gilgilatay, doontii waa qallibantay, waxaana ka badbaaday wiilkii keliya, ciidankiina waa ay baabeen. Wiilkii magaalada ayuu ku soo noqday. Boqorkii ayaa wuxuu yidhaahday, maxaad ku samaysay ciidankaygii? Asagana wuxuu yidhaahday, Ilaahygii abuuray ayaa iga kaafiyey. Laakiin boqorow, waxaan kuu sheegayaa arrin sir ah, haddii aad samaysid aad iga guulaysanaysid oo igu dili kartid. Wuxuu yidhaahday, iqabo oo xirxir oo meel ikeen, dadkoo dhanna soo jamci. Markaad fallaarta soo qaadatid oo gelisid qaansada oo kala jiidid oo soo tuuraysid, waxaa igu dhahdaa waan ku dilayaa, adoo dhahay bismillaah, bismi rabbi haada alqulaam, sidaas ayaanu ku dhimanayaa. Boqorkii asagoo faraxsan ayuu arrintii sameeyey. Fallaartii ayuu soo qaatay, qaansadii ayuu geliyey, sidii ayuu ku dilay asoo dhahay bismi rabbi haada alqulaam, waxaan ku bilaabayaa Rabbiga wiilkan. Dadkii oo dhan ayaa waxay yidhaahdeen, waxaan aaminay Rabbiga wiilkan ayaan aaminay, Allah ayaan aaminay, waana ay toobad keeneen. Boqorkii waa loo sheegay arrintii oo wuxuu yidhi dadkii waxay rumeeyeen wiilkii, rabbigiisay rumeeyeen. Boqorkiina wuxuu dadka ugu wacay in ay ka soo noqdaan diinta oo diintooda heeda qabsadaan, ayagana waa ay diideen. Kadib dab weyn ayuu shiday, dadkii ayuuna ku guray. Dadkii intii dabkii lagu gurayay ayaa waxaa ku imaatay haweeney ilmo yar xambaarsan. Waxay u baqday ilmaheedii oo dabka kala baqday, laakiin ilmihii alla hadlay oo waxay yidhaahdeen, hooyo, xaq ayaa ku taagan tahay, dib ha u noqon ee horay u soco. Marka waxaan ka soo qaaday qisidan, aan ka qaadanaynaa in diinta qof kasta oo wakiil ka yahay una istaagi karo. Haddaa qisadeena ka heshay, fadlan subscribe, like and share min fadlikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.